Agtaagnaa soona.
Labada nin ee isa salaamaya ama ahab isa siinayo wadarkiisa soo maha? Ninka u dhexeeya muxuu ahaa ee xagga dhexe ku jira ee xaqdarrada laga gala ee dulmigu ku dhacay.
Wallaahi niyo aada uma arkin, ma mid baan agtaagnaa soona gaabi, xoogaa baynu wadno kamaradiiba.
Waa marka xaaladdu ay dhihda soo gaadho, waa kamarada dhacaysa. Qosol beena fool wada qayaxan qiilan garanaya, borarafkii laga qafilay qabarra hooseeya, maanaa mudiya laga qarshaa.
Laygu qali
laygu qali doono. Waxaad moodaa inuu maanta joogay baad moodaa. Qosolka aan jirin siyaasaddu laysku qaabilo iyo la garaaca tii hore u sheego salaaraaniyahayn gacmalaysa saara runta laga siqaaya. Nin baa meesha ku dhintay.
Waa kee?
Labadaa ninee afka isu geliyey.
Afka dee waa ceeb, waxaanaad ku hadlaysaa afka isu geliya maxay tahay?
Ma macnihii dee waa lasanayo dee.
Dee isa salaamay dhee, waa maxay afka isu geliyey?
Waan adigu sheekada xumayna, anigu macnihi waxaan ku leeyahay labada nin.
Dhiidh baan saaraya intaasay wad. Haye.
Marka degili kuma jiro life. Labadaa ninee islunukanayey dhexdooda nin baa ku dhintay. Ninkaa cidda soo garata ee soo sheegta abaalmarin baa la siinayaa. Ee telefoonkayga ha soo garaaceen. Kursiga saa markaan ugu fadhiisanay wixii nagu bilaabma.
Way idinku dhammaadeen.
Nala dhammaada. Wax maalin aanu nasanay saacadna Allaha ka yeere dee may jirin, saaxib.
Xagee markaa masiibada idinkaga socotay? Maxaa idin xiijiyey markaa? Ma weerar ba ahaydeen mise difaac markaa?
Maya, difaac baan nahay. Afarta koore baa nalagaga yimi.
Waa gartay, ba tikitaakadii Barcelona idin heshay. Waa.
Ciyaarahan waxba ka aqoone, wada karos midho baa lagu dhacay.
Waa gartay, waa la idaafiyey.
Ninkii loo jiray Raab iyo Tamaas, ninkii loo jiray Tasalul, ninkii la odhan jiray dee ragaan xiiqayba oo ciyaar walba ku jira maaragta. Kuwaasa horta na helay.
Waa gartay, aakhirkiina rikooryaal baa laidinkaga badiyey.
Rigooryaal baa lagaga badiyey.
Rikooryaal laidinkaga badiyey, 5-0 baa laidin dhiibay, annaga nolol rikooryaal baa laidinkaga badiyey.
Rigooryaal baa ahayd marka loo eego tayada.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa xaflad mahadnaq iyo soo dhoweyn loogu qabtay Corneyl Axmed Cumar Jees oo halgankii SNM qeyb ka ahaa. Corneylkaa taariikhdiisa, Calow, maxaad ka xasuusataa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim tasliim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan ka xasuustaa qodha iyo xeraday 1989-kii wixii ka dhacay magaalada Hargeysa.
Waa gartay.
Waxaa isku laayey ciidamadii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Qayb waxaa hogaaminayey Axmed Cumar Jees, qayb kalena waxaa hogaaminayey saraakiishii uu joogtay meesha. Marka waxaa la isku laayey, waxaa loo kala baxay waxa la yidhaahdo, matalan Daarood kii kale iyo Absame.
Waa gartay.
Absame markaa, Absame dee waxaa la yidhahdaa Jidwaaq Absame iyo Ogaadeen Absame.
Waa gartay.
Xilligaa waxaa la xidhay wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya, ninkii la odhan jiray Aadan Gebyow, ayaa jalka loo taxaaba. Adigu sheekadu way dheeray, wax badan oo isbiirsaday bay lahayd, halkaasay ka qaraxda.
Waa gartay.
Muddo dhowr cashaa ayaa dagaalku ka socday magaalada gudaheeda.
Hargeysa weye.
Hargeysa gudaheeda.
Waa gartay.
Waxaan xasuustaa in nimankii Absame ay israaceen markaa.
Waa gartay.
Waa la kala jaba. Dagaalku dhowr casho markii uu socday, waxaa soo gurmaday SNM, ciidamada SNM waxay soo galeen magaalada gudaheeda. Dagaalkii ayay xoojiyeen, waxaanay la safteen qoladii uu hogaaminayey Axmed Cumar Jees. Waxaan sii garan karaa in qalabkii uu kala baxay uu fara badnaa, ay ku jireen 8 taangi.
Wuxuu kala baxay
Magaalada Hargeysa.
Waa gartay.
Meesha la yidhaahdo Dhaanta.
Ha, geedka dhenta.
Geedka Dhaanta waa halkii jidgooyada markii dib Cabdilaahi Darawal taangiyadii uu jidgooyada la galay bay ka mid ahaayeen. Taangiyadaasi way gudbeen iyo hubkaas iyo ciidankaasi way gudbeen, waxaanay tageen magaalada Balligubadle oo xilligaa ahayd xaruntii guud ee SNM ama ururkii SNM. Markaas xilligii dambe ayuu kasii gudbay Axmed Cumar Jees halkaa.
Oo SNM, Calow, waxaan moodaya inaa xaggan waqooyiga un ka dagaalamaysa, koonfurtan miyay ka dagaalami jirtay?
Mada. Koonfurta waxaa jiray niman ohan jiray SSNM. Laba S baa ku jirtay oo dir bay ahaayeen. Waxaa hogaamin jiray ninkii la odhan jiray, Cabdi Warsame Isaaq ayaa ku lug lahaa. May sii xoogeysan.
Xilligaa Doolow iyo meesha la yidhaahaye waxoogaa howlgallaa ka fuliyeen. Markii dambe waxaa tegey, Allah naxariista, Cabdilqaadir Koosaar. Cabdilqaadir Koosaar halkaasaa lagu dilay, dilinka aada maqashay.
Waa gartay.
Waxaa loo tirinayay nin Hawiye ah oo Habargidir ahaa oo markii dowladdii Soomaaliya ka ahaa wasiiro loo jiray, Maxamed Cabdullah Bacadle ayaa la odhan jiray.
Waa gartay.
Wasiirka qaxoontiyada iyo waxaasuu ahaa.
Waa gartay. Marka isagu ma maleeshiyaad buu siduu u dilay lagu eediyey?
Dee waa wuxuu jiray dadkii macalin dee loo xilsaaray hawl.
Howlgalka lagu soo Waa gartay.
sameeyey buu ahaa. Kasoo gudub dalka, waxaan ku taariikhda kugu kabayaa dalka intiisa badan, sida Agabar oo kale, muxuu ahaa, Laasdhuur oo kale, meesha la yidhaaha Sabacad oo iyana Hargeysa xagga imika ka xigto oo dee la degay, meesha la yidhaahdo Biyeley, meesha la yidhahdo Laasada Waco, meesha la yidhaahdo Dhaymoole, meesha la yidhaahdo ool wixii Buurta Shiikh xaggan uga hooseeya. Waxaa deganaa qaxootigii xilliga ka soo qaxay xagga Etoobiya. Qaxoonti maahina dad dee sidii ma garanaysaa, dad markii hore qax lagu sheegay, laakiin absamun bay u badnaayeen, Ogaadeen iyo waxay ahayd sida waaqun. Markii dambe waxaa laga qortay ciidamadii dowladdii Soomaaliya ayaa laga qoran jiray. Xagna qolo Oromo ah baa kaga jirtay oo nin la odhan jiray Bilisa ayaa haystay. Waxaasoo dhani way isbiirsadeen. Waxaa laga dhigay ciidamadii Soomaaliya oo iyagoo dhowr qaybooda. Qayb waxaa loo dirsaday dhegedhegeyn, qayb waxaa loo dirsaday ciidamada baa lagu daray, caadi loogu daray. Qaar waxaa laga dhig 10 nooc, qaar waxaa lagu daray kuwii la odhan jiray RSS-ta. Marka wuxuuba dadkuunbay dee basaasi jireen.
Marka calow soota la yidhaahdo SLM Isaaqun bay ahayd, xagge laga keenay haddii korneeladan ugu awoodda weyniba ay ku jiraan oo waa Ogaadeen, soo maha sax?
Ha, waa Ogaadeen weyne Axmed Cumar Jees.
Axmed Cumar Jees.
Cabdillaah.
Waa gartay.
Wuxuu ahaa noqday markii dambe guddoomiyihii ururkii la odhan jiray SBM. SBM wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Kismaayo, aaggaasuu tegey, meesha la yidhaahdo wuxuu tegey gobolkii la odhan jiray Bu'aale. Bu'aaluu tegey, halkaasuu uu dagaal ka waday. Markii dambe waxaa dhacday isfahan la-aan iyaga iyo Hawiyaha dhex martay oo lagu eedeeyey in Maxamed Siyaad Barre jiidaha ka gudbay uu sii daayey ninka la yidhahdo Axmed Cumar Jees.
Markuu Siyaad Barre baxsadka ahaa.
Baxsadka ahaa. Halkaa waa la isku dhacay, dagaal baa ka dhacay dabad.
Hawiye iyo ciidankii Axmed Cumar Jees watay baa isku dhacay.
Ayaa isku dhacay. Ciidanka Axmed Cumar Jees ninka ay wada socdaan ay isku xidhan yihiin waxa weeye Caydiid. Sheekada Caydiid baa dhexgaloo yidhi, war ninkan waxna ma sii dayn, isagoo de xoog ah oo ciidamadii Soomaaliya ka mida buu dee Hargeysa ka baxa. Habeen hore sawirkooda arkaya Axmed Cumar Jees iyo Dhiga Weyne. Waxaa la xasuustaa in muddooyinkii uu ahaa guddoomiye ururkii loo jiray SBM ama jabhaddii loo jiray SBM. Marka waxaa jira SBM iyo USC ayaa ka jiray meesha iyo SNM. Waxaa soo raacayey qoladii markii dambe iyaguna xagga dhexe dega ee SSDF.
SSDF ee Cabdillahi Yuusuf.
Cabdillahi Yuusuf. Kuwaasoo markii Cabdillahi Yuusuf la xidhay dee kala yaacay oo galay Soomaaliya ayaa waxoogaa yaroo ayaa ka hadhay moogta iyaroo idaacaddii joogtay iyo ninkan imanka wasiirka arrimaha gudaha ka ah Puntland la yidhaha Juxa. Juxa iyo ninkii loo jeeda Xiif Calitaar iyo Cabdulqaadir Faarax Bootan isla dhibay baa lagu yidhi. Rag noocaasaa ka hadhay.
Mujaahidiintii SSDF.
SDF.
Waa gartay.
Oo aan iyagu xaggii Soomaaliya gelin, laakiin xooggoodii ciidan waa la aad baa loo wiiqa oo ciidamada Itoobiyaanka ayay isku dhaceenoo meesha la yahaa Balanballe iyo Galdogoba waxay qabsadeen 82-kiiba ay qabsadeen ciidankii SSDF iyo ciidankii Etoobiya halkaa qabsaday labadaa degme la yidhaahdo Balanballe iyo Galdogob. Marka Balanballe wuxuu ka tirsan yahay gobolka la yidhaha Galguduud.
Meesha la yidhaahdo Galdegobna waxay ka tirsan tahay gobolka Ilahay Mudug. Halkaas waa halka uu ku beeganyay sevenka, halkay Soomaaliya ka samayso sevenka madaxiisa weeye.
Lambar sevenka madaxiisa.
Lambar sevenka madaxiisa sare halkaasay uga yar horeysaa. Maxaa markaa halkaa la doonayey? In ciidamada Etoobiya iyo kuwa SSDF oo iskaashanaya ay kala gooyaan dalka, oo dee kala goyntu waxay ahayd inay laamiga ay tagaan Gurceel meesha la yidhaahdo. Haddii ay qabsan lahaayeen Gurceel iyo jiidda, way kala ujeedada looga baahnaa waxay inay kala gooyaan. Arrintaas way suuroobi weyday. Dee adigu markii dambe tii waxay keentay in jabkii da ciidamada Etoobiya gaadhay markaa ay u suuroobi weyday wixii ay doonayeen, oo ay iyagoo ka dagaalamaya cirka iyo dhulka labadaba, oo maalin walba ay duqayn jireen meesha la yidhaahdo Galguduud, Dhuusamareeb. Waxay xarunta qaybtii 21aad ciidankii Soomaaliya. Cadhadii waxay keentay inay isku dhacaan labadii, ay Itoobiyaanku calankii saaraan, ay yidhahaan annagaan ahayn meesha. Kuwii SDF halkaas iskaga hor yimaadeen. Dabeedna waa kuwa yaacaya galay Soomaaliya. Laakiin wax badan oo caynkaas dee oo muctaraf oo la sheegaa kama tegin.
Calow.
Baabuur yar dhafarqiiqa iyo waxaas dhafarqiiq la odhan jiray bay la galeen meesha, oo baabuurta dhafarqiiqa ay Itoobiyaanku wataan ayay la galeen meesha. Ciidankoodii waxna waa la dilay, waxna waa la qabtay, waxna qalabkii waaweynaya hubka cuslaana waa lagala hadhay moogta.
Calow, taarikh dheer baad ka sheekaysay. Taariikhahaasna iyo sooyaalkaas ama halgamadii ama Soomaaliya ama Somaliland ku saabsanna barnaamijyo gaar aynu ka samayn doonaa haddii Ilaahay ka dhige.
Halkan marka ugu dambeyn waxaan hambalyo iyo bogaadin uga gudbinayaa Korneel Axmed Cumar Jees, oo ahaa nin dalkan iyo dalkan kuwa abaal weyn. Isaga iyo Maxamed Cumar Jees horta waa niman reer Hargeysa marka hore ayaan ku dhawa Ciidagalaa dhalay.
Waa gartay.
Waa niman asal ilaa ahal dee dadka ka soo jeeday bay ahaayeen.
Waa gartay.
Ficilka qaaday wixii meesha ka dhacay buu ka calaysnaa.
Waa gartay.
Waxay ku koreen dee magaalada Hargeysa aabahood weli.
Oo ay ganacsi iyo guryo ku leeyihiin.
Haddeer bay ku leeyihiin guryo.
Waa gartay.
Markaa bulshada dee dhalinyarada ee maanta joogtay u gudbinayaa ninkaasu sidii ninkii Hawiye ee ciidamada cirka Soomaaliya ka tirsanaa, Axmed Dheer, ee diiday inuu duqeeyo Hargeysa, uu Axmed Cumar Jeesa lamid ahaa un baan u sheegayaa.
Xukuumaddu
Aad iyo aadna halkan baan uga salaamaya.
In raggaas abaalka inagu le la maamuuso.
La maamuuso oo kor loo qaado oo la qiimeeyo oo taariikhda iyo qoraalada maalin walba lasoo bandhigo lagu daraba yaan codsanaya.
Xukuumaddu ma joogin maanta xafladda.
Xukuumaddu waa
Ibraahim Dhegaweynena maruu hadlaya wuxuu yidhi, aaway xukuumaddu intuu hore?
Waa faqash ila xukuumaddu waxaa ma aaminsanay.
Ya.
Ninkii halgankii iyo dagaalkii ku jiray debidka kama joogo.
Oo idinkaa haystay 7 sane, maxaad u maamuusi weydeen inta ilaa waddankaad haysatay?
Adigu waa nasanba dee.
Maxaa idin haystay, idin eryanaya aad leedahay?
Wax maamuus la yidhaahdo anaga agtayda yaalay maba jirinba. Waxaa weeye, kursi kastaba markaan nagu fadhiisanay wixii nagu bilaabma.
Way idinku dhamaadeen.
Wuu nala dhamaada. Wax maalin aanu nasanay saacadna Allaha ka yeele dee may jirin, saaxib.
Xagee markaa masiibada idinkaga socotay? Maxaa idin xijiyey markaa? Ma weerar ba ahaydeen mise difaac markaa?
Maya, difaac baanu ahay. Afarta kore baa nalagaga yimi.
Waa gartay. Ba tikitaakadii Barcelona idin heshay. Waa
Ciyaarahan waxba ka aqoone, wada karas midhan baa lagu dhacay.
Waa gartay, waa la idin hafiyey.
Ninkii loo jiray Rabiya Thomas iyo ninkii la odhan jiray.